Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta mar kale dagaal uu dib uga bilowday, kaasoo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkan ayaana la sheegay in xooggiisa uu ka bilowday gudaha magaalada oo muddooyinkii dambe ay labada dhinac ku dagaalamayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada Somaliland leeyihiin, islamarkaana uu halkaasi uu ka bilowday dagaalka xooggiisu. Dadkii shacabka ah ee ku haray magaalada ayaana wajahaya xaalad adag kadib markii uu sii xoogaystay dagaalka u dhexeeya dhinacyada ku dagaalamaya gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale dagaalkan ayaa waxaa barbar socda madaafiic waxyeello u geysanaysa dadka ku sugan gudaha magaalada Laascaanood oo ay ku dhacayaan Laascaanood, taasoo sii kordhinaysa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca, sidoo kalena burbur u geysanaysa magaalada, iyadoona madaafiicdan ay adeegsanayaan dhinacyada ku dagaalamaya xarunta gobolka Sool ay inta ugu badan shacab ka soo gaarayo dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa la sheegay in dadkii shacabka ee deganaa Tukaraq ay iskaga barakaceen halkaasi kadib markii ciidamada Somaliland ee halkaasi ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana la sheegay in dadkii shacabka halkaasi ku dhaqnaa ay gebi ahaanba iskaga barakaceen. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland oo iyadoo hore ugu dhawaaqday xabajoojin ayaa sheegtay in ciidamada Somaliland oo ay fulinaya amarkii xabajoojinta ahaa ay halkaasi soo weerareen xubno ka tirsan kuwa kula dagaalamaya magaalada Laascaanood, balse ay iska difaacayaan weerarka uga imaanaya dhinaca kale ee dagaalka kula jira ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland oo maanta mar kale qoraal ka soo saartay ayaa sheegtay inay ku celinayso in loo hoggaansamo xabajoojinta lana aqbalo ergada nabadda ee ku sugan gobolka Sool, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Hore ayaa baaq loogu diray dhinacyada ku dagaalku uu ku dhex marayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddooyinkii dambe uu ka aloosnaa dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Madaxda dowladda, xubnaha beesha caalamka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka ayaa dhammaantood waxay ugu baaqeen dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool in ay ku soo laabtaan miiska wadahadalka, shacabkana laga daayo xabadda uu dhiigooda uu ku daadanayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.